Sida muuqata, ujeeddadii ay Itoobiya ku burburinaysay ururka ONLF ee muddada kasoo dagaalamayay gobolka Soomaalida waxay marinayaan heer gabagaba ah ama meeshii ugu dambeysay oo ay ku wiiqaysay awoodoodii siyaasadda. ONLF 5 sano ka hor heshiis nabadeed ayay qaateen, hubkoodiina ugu wareejiyeen Itoobiya, halka dhallinyaradoodiina soo xaroodeen. Ma sida ay filayeen iyo sida ay la noqotay? ONLF halgankoodii gooni ugoosadka ahaa oo u muuqday mid kusoo biyo shubtay mansabad iyo xil saroo laga qabta deegaanka ayaa markii la arkay in hadafkoodu noqday kursi, hal mar looga guuray godadkii ay degeen, gaga maranna ay kusoo dhaceen. Abiy Axmed oo adeegsanaya Mustafa Cagjar ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay wiiqitaanka ONLF, taasoo ay ku guulaysteen. Mustafa Cagjar waxa uu laba garab u kala jebiyey ONLF xubnahoodii ugu firfircoonaa, wuxuuna ka dhigay kuwo uu wasiiro ka dhigo iyo kuwo uu federaalka wasaarado ugu magacaabo, kuwo uu xirxiro siyaasadiina bannaanka ka joojiyo, iyo kuwo gacanku gabad noqday oo aan dhaqdhaqaaq badan samayn karin, si nabdoonna isaga joogay guryihii ay dejiyeen. Haddaba afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge oo madan lasoo agaasimay kula hadlayay xubno ka tirsan Jawxo ayaa ku hanjabay inay dib duurka ugu noqon doonaan haddii la taabto qodobka 39aad ee madax bannaanida ismaamulada iyo haddii la tirtiro ciidamada deegaanka, cawaaqib aan fiicneynna kala kulmi doonaan dowladda dhexe Itoobiya. Inta aynaan u gudagelin Cadaani Hiirmooge, laba su-aal ayaa dul hoganaysa ONLF. Ciidanka tirtiridiisa ONLF cidiba kalama tashan, dhaqangelintiisuna 90% way hirgashay oo waa tan socotee, muxuu noqonayaa ficilkoodu? Labo, qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo ee dastuurka waa qodob ay si tijaabaha usoo bandhigeen Macadka Daraasaadka Itoobiya, iyagoo ku cabiraya ka falcelinta qoomiyadaha dalkaasi. Isaguna waxay maraysaa wadadii la mariyey ciidanka oo cid hor istaagi kartaa ma jirtee, maxaa tallaabo kaga gudboon? Ma hadal afka baarkiisa lagu difaacin qodobkaasna?
Etoobiya maalmahan way dheeldheeliyeysaa, ciidamadaa la baabiinayaa. Waxaa jira la yidhi haddana waxaa soo baxday shalay iyo daraad arrin in la darsi u baahanoo daraasad lagu sameeyey, maxaa ahaa, macad Etoobiya sameeyey oo dastuurka inaan loo baahnayn wax laga bedelo oo qodobka ah ka tali wax laga bedelo oo waxyaabo dib loo celceliyo oo in dastuurkan la furi la'yahay in la furfuro si qoliyo Etoobiya aad u midaysan oo aan kala googo'nayn qolyo diidan si ay fursad u helaan, neeftaana way soo baxaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalida mid baa waajib ku ah: ciidanka dharka ha laga bedelo, midabka ha laga bedelo, magaca ha laga bedelo, laakiin Etoobiya qowmiyado isla jooga oo wax badan ku kala duwan weeye. In ciidanka deegaanka Soomaalida la baabiyo maaha, ama Liyu Boolis ha loogu yeedho, ama boolis ha loogu yeedho, ama daraawiish ha loogu yeedho, ama maleeshiyad ha loogu yeedho. Ciidan Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida amnigiisa iyo difaaciisa haya inuu ilaaliyo weeye, inay dowladda kililku ay ilaaliso weeye. Waxaa soo hadhay haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa, kama yeelayno. Etoobiya aan dhinad ah oo minaamin iyo nagar gin ah oo afxabashi ku hadasha oo kiniisadda ortodogsiga hoos timaada oo calanka saddexda karlala hoos yimaada oo Adhisaba looga taliyo oo Baqale iyo Taadhaso u taliyaan oo tii Xayla Salaasiya Mingisiya kusoo dhaqmahayeen ah oo weliba tii Males iyo Tigreega ka liidata ah, hadday timaado dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, Jawxana ma aqbalayso.
ONLF maanta ma haystaan saldhigyo ay kasoo duulaan dalal daris ah oo ay ku tababartaan ciidan iyo sidoo kale taageero 100% shacabka Soomaalida deegaanka. Suuragal hadday dib isugu noqdaan jabhaddii ONLF ee magaca qaybtood Soomaalida ku kala oodan qolalka qabaliga ka didsan yihiin, dib u habeen ay ku sameeyaan wejiyo cusub oo halganku dhab ka yahayna kasoo hor muuqdaan, shacabkana isku soo duwaan Soomaalida gobolka ee kala irdhaysan una ololaysa hoggaan suuban oo tubta toosan ku hagta inay dharbaaxooyin adag gaarsiin karaan Itoobiya, weligeedna aysan ka guulaysan karin Soomaalida gobolka. Dhowaan waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii ONLF sababo uu cuskaday aawadeed, waxaana xubnaha baaqiga ku ahaa ONLF ee labada gole, waa fulinta iyo golaha dhexe, ay sheegeen inuu ka mid ahaa xubnihii sida adag u kala furfuraya ONLF ee kusii baaqiga ahaa, waa sida ay ku doodeene. Duuduub, Soomaalida gobolku waxay u baahan yihiin laba uun midkood: kow, xorriyad; Hadday noqoto inay ka go'ayaan Itoobiya, in la helo halgan dhabaale dhiig badani ku daato oo xorriyadda neecawdooda la dugsado ugu dambeyn. 2. Karaamo. Hadday awoodi waayeen gooni ugoosad xinjiro badani ku daato, inay shacabku helaan halgan xorriyad gudahooda ah oo ay Itoobiya ku ixtiraamto iyagoo ku sugan halkooda, khayraadkoodana la durduuran, iyagiina ay ka qatan yihiin, dhulkooda la boobayo aysan waxba ka dhihi karin, ku dul noolaanshiyaha qoomiyadaha kale aan cidi ka yuraysaa jirin, iyo in kaloo badan oo bahdil, addoonsi iyo tacaddi ayay ku sugan yihiin. Labada halgan kan dambe ONLF ayaa isku dayday oo nabaddii ay qaateen ku naawilayay inay helaan shacabkoodu neecaw yar, balse noqon weyday. Waxaase la huraynin in dib loogu noqdo iska caabintii ka dhanta ahayd Itoobiya.